Wasiirka Arrimaha Gudaha Kipchumba Murkomen iyo Taliyaha Guud ee Booliska Douglas Kanja ayaa loogu yeeray inay hortagaan Guddiga Maamulka iyo Amniga Gudaha ee baarlamaanka Talaadada soo socota si ay uga jawaabaan kororka rabshadaha siyaasadeed iyo dhibaatada burcadnimada xoolaha. Go'aankan ayaa yimid kadib walaac sii kordhaya oo ay xildhibaanada ka muujiyeen xaaladda amni ee dalka, taasoo lagu sheegay inay sii liidato, gaar ahaan rabshadaha lagu kiciyay siyaasadda iyo weerarada joogtada ah ee lagu qaado xoolo dhaqatada ee ka dhacaya deegaano kala duwan. Xildhibaanada ayaa filaya in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo bandhigto tallaabooyin cad oo lagu soo celinayo amniga, laguna xakameeyo kooxaha dhalinyarada ee carqaladeeya xoolaha siyaasadda, isla markaana lagu joojiyo burcadnimada xoolaha oo saameyn ku leh nolol maalmeedka dadka ku nool dowlad deegaanada nugul. Doodaha baarlamaanka ayaa muujiyay cabashooyin xooggan oo ka imaanaya xildhibaano ka kala socday meelo kala duwan, kuwaas oo tilmaamay in inkastoo howlgal amni socdo, haddana weerarada ay weli sii socdaan. Qaar ayaa sidoo kale ka digay in arrintan aan loo rogin eedeyn beeleed, iyagoo ku baaqay xal qaran oo waara si loo joojiyo dhibaatada sii fidaysa.